Adeerayaal, reer walba waxa weeye dee aniga Ciise iyo waxa weye Samaroon waa ay simanta. Horta taasaan aaminsanay. Samaroon maanta waxay leeyihiin dhul annagu aan leenay baa Ciise naga qaaday oo Ciise naga sheeganaya. Ciisena tiid mid leeg buu leeyahy. Haddana markaa Somaliland len xukuumadda meesha ka dhisan oo dowlad baa len dowladda waxaynu u samaysanay in lagu kala badbaadee. Dowladdii arrinkii waa dhex gashay. Arrinkii waxa lagu go'aamiyey in maadaama waxa weeyaan Ciisena Somaliland uu dego oo waxa weeyaan Salal uu meelo badan ku dego, Saylac gudaheeda ha lagaga bataba. Sababtoo ah in maadeeraya haddii run la doonayo, waxa weeye taariikhda marka lasoo baaro, Ciise iyo Samaroon gobolkaas xagaa ay deegaankaas isku haystaan, Samaroon ha ku badato Saylac gudaheeda, laakiin Ciisena waa degay. Hadda ma garatay? Ninka Ciise, ninka Samaroon ee Borama dega, muxuu ahaa, laba masal calaamadeyn Jabuuti degaa, isagoo hadduu aaminsan yahay Ciise inuu meesha ka leeyay isagoo ku dhashay, hadduu aaminsan yahay, waa halkeeda. Iminka tusaale yar baan siinayaa. Ninka Gabooye Hargeysa ku dhashay, anoo nisaaq ahay, miyaan odhan karaa kuma dhigi karti bug? Miyaan odhan karaa? Waa maya, waayo dee Ilaahay baa meesha ku dhaliyey. Taa marka laga yimaado.
Ilaa caawa ku dhegeysanaya sax, waxbaa isku dhex laaqaysa. Aduu inaa wax fahanti isku day ma madaxa ma toon baa
May walaalo,
Laisse-le terminer.
cuntay?
Maxaan
Inaadeero, ilaa maanta
Mayda wallahi caawa lid baan dhegeysanay ninka waxbaa isku dhex laaqaya.
Laisse-le terminer, inaka, laisse-le terminer huno.
Qofka hadalkiisa aanu dayno.
Laisse-le terminer, on va lui répondre.
Ha ma
Aan ku
Yaa
inankan adeerkii walaala iga raalli ahaada.
Nasiib.
Inaade
Nasiiba inaad erda, maxaa khaldan?
Ma ka aamusaa?
Haa, ka aamusaa, dhammaysta inankan.
Haye.
No, anigu inaad markaa horta dee anigu waxaa fahmi doontaa, way sheegi doontaa. Waxaad leedahay inuu kanu leeyahay wuu fahmi doonaa, wuu sheegi doonaa meesha waxa taala Meesha waxa taala imika tusaale yar baan siinaya.
Hadaloo soo kufi.
Markii lagu dagaalamayey Laascaanood, lagu dagaalamayey, ninka Samaroon ee ciidanka Somaliland ku jira Laascaanood ku dagaalamayey, muxuu ku dagaalamayey? Wuu odhan karayey dee aniga waxba igama yaalaan, waxa weeye igama yaalaan, lama sal calaa Maxamed, Laascaanood wuu iska iman karayey, laakiin dowlad buu ku dagaalamayey. Wuxuu ogaa in bariisba deegaankiisa haddii waxaas kale ku dhici karaan, dowlad inay jirto difaaci kartaa. Laakiin Samaroon maalinkii dhawato ay waxa weeyaan Boorama shaqaaqadu ka dhacday, waxay tiri dowladda Somaliland naga bax, Isaaqow naga baxa bay dhaheen. Hadda ma garateen? Markaan su-aashaas weydiina waxa weeye, Samaroon ay dowladdii aad madaxweyne ku-xigeen ka haydeen, wasiirada eedaa ku lahaydeen, Boorama lagu aasaasay, ma Isaaq ayay noqotay? Taasaan is weydiinayaa. Wixii inaga noo dhexeeya waa halkeena. Hadhow iyadoo nabad jirtaa la odhan lahaa war Isaaqow dee waxa weeyaan kuraasta noo qaybiya la odhan lahaa. Marka iminka Samaroon Boorama waxaa sheegay Saylac markay tagtay ku dagaalamayso, miyaanay iyadoo dowlad leh oon dowladdii aaminsanayn ba inta dowladdii ka aamin baxday, jabaa samaystay, bartaa carartay bay leedahay dhul baan difaacanaya, ayadoon ciidankii joogaan oo dowladda joogto? Isaaqna waxaabay aragtaaba laf xaaraana ku dhex jirta. Waxaabaan aaminsanay dee dagaalka hadday kusoo ama kasoo calaf qaada ama iyaga lasoo lalaayo, berina waxa la odhanaya Isaaqoo naga buuxun baa la odhanaya, wax dowladda la lagu kala tegayaaba. Maana su-aashan dowladdiina waxa weeye, ninka macaal Ciise ciduu doona haado, Samaroonay, annagu dagaalkaa ma waxaan ku galaa anagoo Isaaqa?
Samaronow, Samaronow, sacbal.
Samaroonoo, dagaalkaa ma waxaan ku galaa anagoo dowladda Somaliland? Dowladda Somaliland cid badan ba leedahay. Waxaa ku jira Gabooyaa ku jira, Isaaq baa ku jira. Iminka dad kale maxaa ka gelaysa ama dee gadob ka gelaysa marka tirahdaan dowladda Somaliland bay Isaaq ka soo qaada naga baxa tirahdaan? Ma garateen? Markaan uga aaminsanahay anagu saad shalay u difaacayseen Laascaanood baan u difaacaynaa. Cidda doontaan laga difaaco, ilaho balmaa Samaroon dhexdeeda laga kala difaaco, Samaroon dhexdeeda balma isqabsato. Laakiin aad tirahdaan Isaaqow idinkaana soo weeraray, Borama nagu laayay, iyadoona waxa weeye dee qasab ciidan baa hay. Annaga anoo Garxaajisaba buurta lagu leynayay, Burco lagu leynayay, Hargeysa lagu leynayay. Ma dowladda intaan waxa weye calanka Soomaaliya qaataban Hargeysa ka dhex taagay? Marka Samaroon isku noqda, soo tashada. Dowladda Somaliland haddaa leediin difaac xuduudda soo sug, dowladdeeda ku filan. Haddaa leediin anagu waxa weye naga Samaroon Isaaqna dowladda Somaliland ka maaranay maan dagaalamanaa, dowladda Ciise iska soo celiya.
Niyo ninkaasi Inaadan baan la hadlaa.
Sug, sug. Yar sug kaaba, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, yar sug. Horta waxa weeyaan shalay toole markaan isku darsanaynay dowladnimada, dhulkugumaan baaqinoo kumaan siin. Ta dhulka aad ka hadlaysin reeraha kale aad iga siinaysa. Kow, laba, reerkan aad sheegaysin maalintii Somaliland la asaasayay, maalintii Ingiriisku yimaaday, dadkii la soo saxeexday waad garanaysaa. Saddex, reerahan kale ee Somaliland deganaad iiga sheekeynaysin adigaa garanaya, anigu ma garanayo. Anigu dhulkayga deeq kuguma siin xukuumadda hooyo kama orano dad soo dejiyo, ciddaa doontiin baad siin kartiin, cid ka tari ma jirto. Adigu horta markaad nin Garxajis tahay, weliba Laascaanood afkaagaa kusoo dhigin yaakh. Laascaanood dagaalkii ka dhacay waxay ahayd Isaaq ma ahayn, Somaliland iyo dadkii halkaa laysku leynay bay ahayd. Aduu xalkeed ku maqnayd? Adigu ciidankaa jabisay.
Ninkii dadka wax u yeerinayay adigu ma tihin.
Iyo waxaas waa waxaa hadaad
Galmuudka nin baa tahay, nin boqolaa tahay. Galmuudka daa lagu saxayaaye, brother, waa lagu saxayaa. Ninkii ciidankii ugu badnaa jabiyey ee maanta jeelalka ku jiraan Laascaanood dhexdiisa adigaa ka dambeeyey, brother. Kolka anaka nama sixi kartin. Markaan leenahayna Isaaqow naga baxa, anaku reero kale wax iskuma darsan. Runtan kuu sheegay, anaa kule reer Isaaq la iraado yaan calan wila wadhisanay. Dhulbahanta uu naga baxay. Maanta madaxweynaha jooga waa nin Isaaqa, brother. In adeerka haddaa u damqanaysino maanta kursiga ku fadhiyo. Shalay toole dad raggii waxaa tiin Daahir ayaa la jiijiidanayay ee caayay wax kasta ka yeelayay. Tii baa nilaga yeelay.
Annaga Isaaq Annagaa u gudubinayo, Isaaq annagaa u
Galmuudka. Gal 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 oo inuu Isaaq baan yaqaanaa galda in adeer.
Naar taariikh xumaa ku haysa, waxa weeye.
Aniga ag dhegaysada galmuudka.
Kala ku odhan maayo.
Waxa weeyaan adigoo og nasiiba ayay yar sugda kuma fogaanayay.
Biyay may reer annaan ugu yaro
Anigo taariikh garan maaye.
Adigoo
Soo yar dhiiba baalka
Ninka labaha kula hadlinaya nin khaas
Bal aan dhammaysta yar suga. Bal raggan maxaa ka khaldan?
Ma ninka nin qof khaas la hadlo ninka.
Dhamaysta yar suga. Xasan, c'est quoi ton problème? Toi, tu n'es pas un préservatif.
Il faut
Ka dhab baa tahay. De quoi tu te mêles? Waa dowladaydiiyo, brother, gal.
Mais non.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka dhabkan maadigaa watay?
Allah.
Galmuudka.
Makudhba meesha lagu soo tuuray, maxaa qaldan?
Waa ninkan Xasan oo ka dhab. Ninkan Isaaq baan la hadlayaayo, Garxajiso uu soo dhexgalaya. Iska aamus.
Wuxuu isleeyaa ku caawiyo.
Waxa weeyaan, brother.
Jaarubaa la ka dareen dhulka.
Madaxweyne kastoo kursigaa koraa waa la jiijiitaa. Waxaad tiri intaad iska baabiiseen.
Hooyadii baa lagu wasaya weliba, sax.
Ahaa, annaku intaan calan qaadanaan oranay Isaaqoo naga baxa. Adigu ciidankii dhannaayee Somaliland yaad jebisay, brother. Adeerkaa haddaa u damqanaysin, nin kastoo kursigaa soo fadh soo koraba waa la jiijiitaa Somaliland. Taa aaminoo adkayso oo marada qaniin anaa kula sidii dumarka waraf iyo ciyaalku ku dagaaltamayeen, ciidankuna qori bay ku dagaaltamayeen. Iyo halkan nala soo fadhidaa oo weliba anaka baaqi nagu yeelanaysaa.
Ku darso oo wasiirkii shalay jebiyey ciidanka waa kan Berbere la keenaya reer Berbere.
Walaa yara raalli ahaa.
Xabad xabadii ugu dambaysaan oranaya.
Naayaha.
Sawka Berbere la keenaya reer Berbere.
Nasiib naga qabadeen adeerka Xasan baa keenaa umaleeya.
Fiifiye dayraamo Daahir Riyaale shalay toore.
Ininka ahayd waa la socoteen, waan garanay.
Ila social media muu jirine markuu nalaynaya Daahir Riyaalu 50-ka inana Hargeysa ka dilay, 50-ka inana uu ka dilay Burcayntana mudaharaaday.
Maba diidinba, waxaan idhi.
Samaroon baana dishay maama odhan.
Dhegeyso, dhegeyso. Yaa maxaa tiri? Nasiib xisho intaad isaga dhaafteen oo sug sug sug, intaad isaga dhaafteen oo suuqyada dhexdeeda faqash kaga lahaydeen iyo weliba hawe islaantiisa caayi jirteen. Na maxaad leedihin?
Waa la caayay, islaanta waa la caayay, waa la
Anaku maanta dagalmuudka ay maxaa khaldan? Nasiibay galdaan dhamaystay, waan ku siinay. Waar anaku ciraan ku ekaano, Isaaqow naga baxa, cirow soco baa laleeyahay. Ininku intaad ciro dhaafteen iyo islaantiisa u weydaarateen, habeen iyo dharaar uda caayayseen. Kolkaa maanta Somaliland calan qurux badan baa ka babanaya.
Okay, foostada naga daaya barnaamijka ku soo noqono inaadeer barnaamijka
Dhulku waa nabad, aan kala xishoona ayeeyo.
Hay, anu ma hadli karaa, anu ma hadli karaa.
Foostada naga daaya, barnaamijka ku soo noqda.
Haa, hadal haddaad
Foosto maahe.
Anigo meesha dee siyaasad baa lagaga hadlayay.
Dad badan baa doonaya inay hadlaan, hoostana taagana barnaamijka lagu soo
U kaada Xasano, waan fadhinay maanta leyne.
Hay, anu waa sii baxaya, mid un baa oranaya, yar dhegeyso walaalkayow.
Please.
Waa bal dhegeysta bal ninkaa isi wey.
Ninkii Isaaq baa lagu duulay, ma ogtahay? Yar dhegeyso, mid baa nin shay yar dhegeysta boort. Ninkii Isaaq baa lagu duulo, gabadhii way ka laalaadeen oo saa iyagu jijiidanay, magaran. Ama ninkaa su'aal khaas un baan ka daba geenaya, u dhadhacay yaa umalaynaya.
Ninka Isaaq waa nin calan aan wala leenahay.
Waxaan ka leeyahay
Waan kaftamaynaa,
Maya, hadla daaba calanka waan hoos joogaay aba kan.
Haa, ninkan waan kaftamaynaa in adeer.
Daaba hoos jooga calanka.
Isaga u socday.
Calanka aba hoos joogaa soo ma?
Haa, waxba aanu isku xuqin Isaaqa.
Waan hoos jooga calanka mise ma hoos joogo?
War anagu Samaroon Siciid wallaahi inaanan ka kaftamayn, anigaygan maal iyo noodban wala garab taaganay.
Haya, dee iska hayso maalkaaga oo hayso. Anu mid baa oranaya ninkaa dhadhacay Isaaq. Waxaan ka leeyahay waxa weyn.
Wallaahi shaarbaan dhulka idinku xidhaynaa ballankii Ilaah.
Haya, dee horta
Leefleefkan inaga daayo inaadeer, ninkan Xasana hadlee ka yar aamusa dee.
Ciidamada qarankana
Wasidee?
Laa ilaaha ila Allah.
ciidamada qarankana xuduudooda way difaacanayaan. Haddii ninka Samarrono kuma dhimanaya bari, ninka Isaaqna lagama soo saarin. Inta la wada geeyo yaan shoolada idinku ololinayna. Afar reer baa ku degta, labada islaamada raaba ku filanay.
Haya, bal hadla horta.
Nasiibay ii kaadi walaal, ii kaadi waaye yara Galmudug.
Ninka Isaaqee dhadha waxaan ka leeyahay, ma garan adugu haddaad maxaan ku dhahda su'aal khaas un baan ka dabageenaya ninkaas. Taas waxa weeyaan, adugu ii bannay meesha, raggan anaas af garanaynay, adugu ii bannay meesha.
Markaa ii banaysa heedhe rag iyakoo googorasita heedhe.
U baneeyo. Cafartii
Dee ninka muudka ka jira dee inaad ra dhamaystee.
Suga dee.
Raggan ii baneeyo.
Buu hadlayaa dhegeysananaaye.
Ninkan Isaaq baa la hadlaya. Waar ii banee meesha oo markaa ii banaysid meesha raggan aad fahmi Laa ilaaha illa war bal dee muud gal dee muud gal waan hadlayaa.
Waar maba joogee aduu iskeen tuso waa kan la wada joogo Gubaney kaale bal.
War waan joogaa meesha.
Isaga maba joogo ninku anaa kula hadlaya soo
Haya saaxiib, inigii ragaaba
Haya,
Waa shakhsi dee, maaha kii meesha xukumayay.
inaysa siinaynbe. Inigii ba inaysa siinaynbe, waa sidee?
Yakh, barnaamijka ku soo noqda, please.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo Zainab, ha dhameeyo. Idhiiso, ninkan Isaaq baan la hadlaya. Adu meeshay baneeyo, markaa meeshay banaysay heedhe raggan aad loodin kar laadahay heed aad qaban kar laadahay ikoo googoraysitaan kugu soo celin doona xukuumaddii ra barakaysanay. Marka anigu kalsoonow.
Ayaad kusoo celinaysaa marka aduu dhegeyso Xasan waa kaaga warda ii daa su-aashan
Bal inaad muud galo horta bal.
Anaa garanaya.
uga jawaabaya.
Haya hadalkan
Hoosa waa dhamaysta inaad
Aniguna xiliya taabanaya joogtay.
Ilaa adeer
Ida inaad
Inaad hoos ugu qoran tahay. A dhamaysto, u daaya, a dhamaysto.
Inaadan i yarda iyo
A dhamaysto inaad u daa. Xasan oo hadal. Xasan.
Anu waan dhameeyo.
Dhex joogtaa tiri.
Baana
Waa dhamaysatay hadda.
Waxaas waa la kala tegey. Anigayganbaa Garow, Laascaanood daa, Muqdisho daa, wax Walwaaliyo Weer Dheer ayaan kusoo dhigan karaa xaflad, waa caadi. Laakiin adarada dhulka maanta soo xariiqa Walwaaliyo Weer Dheer.
Jabuuti miyayna ahayn Soomaalida iyo Carabta iyo Canfarta? Saddexdaa miyayna ahayn?
Ma Jabuuti?
Qabiilada niman haa, Soomaalida marka dul ahaan saddex qowmiyadood baa degan.
Bas Laguma oga.
Zainabey, mid baa ku weydiinaya. Zainab, may maqlaysaa Zainab?
Aha.
Reerkii Ciise way maroori dilaacsan
Mid baa su'aal baa ku weydiinaya, su-aashaa ku weydiinayo.
Iska celisaan way dadkiina
Dhegeyso. Nasiiba yaraamu, nasiiba yaraamu. Zainab, su'aal baan ku weydiinaya.
Maba la maqashin karaba reer kariye anaga makamada madoobaada moodeen.
Zainab. Zainab. Nasiiba yaraamu.
Nasiiba
Yaraamu. Zainabey, su'aal baan ku weydiinayaa. Kuraasada Jabuuti saa loo qaybsamo dadka u sheeg.
Jabuuti waa meel jamhuuriyad.
Maya, Zainab baan weydiinaya su-aasha, adiga kuma weydiin walaashay Zainabey.
Oo maxaad ka wadaa saa loo qaybsado, Xasan? Maxaad ka wadaa saa loo qaybsado Jabuuti?
Waxaa loo qaybsadaa dhegeyso intuu doonayo, dhegeyso, anaa garanaya.
Iyadaan ii sheegay haddii khalado markaa
Nacam, Soomaali ahaan anakaa siinay Samaroonka iyo Isaaqa kuraasada.
Dee inaad ma beentiba, ma beentiba?
Aamus horta, dhegeyso adigu, aamus ninkanow.
Biyo way garanaysaa.
Itoobiya lagama hadlayo, Jabuuti baa laga hadlaya.
Kulliga
Waa waxaan yara imika qortaan.
Shan iyo 65-ka 33 Soomaali baa la siiyaa, la siiyey 30 Canfar, labana Carab, waa kaa.
Canfarta kuraasi.
Zainab, sidaa ma hadde.
Oo de waa sa aduu doonaysid inaad inaad qoraal baa yaal iminka.
Maya, siday tahay dee, siday tahay weeyaan.
War inaad maya.
Iminka programka horaan uga soo hadalnay.
Horta bal hani dhameeyo, horta bal hani dhameeyo.
Qoraalka baarlamaankana waan hayaa iminka.
Zainab, anu waan Aan ku dhameeyo shakada Zainab, aan ku dhameeyo, ani sheeg.
Jabuuti waa lagula xoreynayay. Jabuuti waa lagula xoreeyey oo Jabuuti raggii u dagaalamayna mise Barro Siciida bay haayeen.
Anu ma khayar, anu ma diiday, anu ma diiday, hani dhameeyo saa loo qaybso kuraasada sheeg.
Aniga imika haddaan America ku dhasho dee Amerikaanad baan.
Maya, waa tahay, laakiin madaxweyne ma noqonaysid.
Naga dhamaado.
Xasanoo noo faa'iidee bal walaal, noo faa'iidee.
Waa loo faa'iiday.
Kuraasada saa loo qaybsan sheegay Jabuuti 50 kuraasi Canfar baa le moogta. 50-ka kuraasada Canfarta cid ka taabanaysa ma jirto, qolo ay doontaa noqoto, Carab kama taabato, Soomaali nooc ay doontaa noqotay kama taabato. 50-ka kuraasi Canfartu leeyihin moogta. 50-kii Ciise u lahaa iyay kala qaybsadeen Soomaalidii iyo xitaa Carabtii. Xitaa Carabtii bay Ciise ugu qaybiyeen kuraasada, 50-kii kuraasada. Samaroonkii iyo Isaaqiina way la qaybsadeen moogta. Dhulka la kala dega Jabuuti sida Dikhil oo kalete, Dikhil iyo maxaan ku dhahdaa soo sheeg, Allahu mustacaan, Tujuure in Soomaaliya aan ku dhameeyo.
Ugu abuuray Siyaashka Baarlamaanka Jabuuti baaba 65-e muxuu ka hadlayaa?
Aan ku dhamay dee horta bid soo shima dhamay be.
Malyanka shalay gaadhi baa naleeda 50 50 qof mayga gaadheen.
Waa 65 ba. Warda inaad beentaa ka sheegin, anagu gabadha reer Jabuuti aan ahay.
War inaad
Horta hani dhamay, horta hani dhamay waxaa
Dhamaystay daa beenta bal baan ku qabanaynaaye.
Dee way waxa dhamay markaa beenta haddaad igu qabanaysid waxa lagu sheegay oo lagu qaray lagugu dhadhiciyey, anunku ama qabanayo wixii laga sheegay. Aan dhameeyo.
Internetka ku qor, wuu kuu soo qorayaaba.
Ani su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha ku weydiinaya Adigu maanta ma ka iibsan kartaa dhul Tajuure?
Ku socoyo, ku soco. Tajooro dhul maad ka iibsan kartaaya?
Adoo Soomaalida ha iska daa Sabaroon, adoo Soomaalida ma ka iibsan kartaa dhul Tajuure?
Waad ka iibsan kartaa, safka ininka umaad tegin, dad Soomaalida umaad tegin.
Naga daadinaar beenta, beenta ma
Anaa kaaga jawaabaya, sug, anaa kaaga jawaabaya.
Mid baan kuu sheegay.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa taa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Askarta marka halkaa la geeyo iyo macallimiintu dhul bay ka iibsadaan oo aqalay ku leeyihiin.
Waa soo dhigay 33 Soomaali walaal, Ciisena kuma qorno. 65-kaa dibitee, 33 Soomaali, 30 Canfar, laba Carab. Marka waxa weeyaan Waa kaa. Hay.
Isdil Xasano waaye, Xasano isdil.
Waaba Carabta waa Xasan, ma adu maxaa cadaynaysaa dee? Adaad 100 baa ku sheegaysaa adigu leeyahay cadayntaada keensan.
Dee inaadeer waxan wax waxan wax lasoo qortay
Canfartiisa ka qaadata ka taka Soomaalida Soomaalida Carab baa la qaybsataa, no.
Niyo iyo dhegeysta dhammaantood baa
Carabta ayadaa siisay Canfartu 32 xaggay ka qaadan lahayd. Waa kaa, waa walaal. Marka sheekada wuxuu maxaad nuugu keenaysaa?
Sidee loogu qaybiyaa inaadeer Soomaalida?
Baarlamaanka Jabuuti buu ka dhigaba soon ninkani soon xagee ka waa mooyaane.
Walaal, Soomaali iyo Canfar iyo waxa weeyaan Ciise wuxuu la qaybsadaa Soomaalida magac Soomaali ha.
Okay, 33-kaas waxay matelayaan Soomaali oo dhan.
Ah.
Soma?
Ah.
Okay.
Wuu ka dhacay, Soomaalidii buu ka dhacay.
May ninkan wini borfersenaya kolba meel buu nala aadaya Xasan eeg.
Bal inan kan kalena a hadlo.
Dhegeysta.
Horta Waxa hadashay inan Isaaqiyo inan Samaroon iyo inankaas Ciise.
Ayar hadla iyo sugaa.
Bal inan kan almaadeerkana yidhi Saxaaq baanay.
War bal ayar hadla ii daaya dee.
Bal rayigiisana isna weydiinaynaa, bal wuxuu rabee, bal ayar hadal hadal.
Arrimahaas iga horreeya.
Caawuleed baa inu dhegeysanay dhegeysta in yar.
Dhulka ku galaynaa.
Ma usoo furtiin inaade.
Rayigiisa weydiina, isagoo mana Ciise uu wataabee.
Horta Xasan horta Xasan
Bal rayigiisa
Ma ha hadlaan dee kuwan kale, aniga waa laga horreeyaaba dee, dadkan kale ha hadlaan. Xasan oo adiguna inaad sheekadaada sheeko lagugu soo dee magaranaysa oo caddayn bayba la keenay meesha wax boqolka kaa kale tim adigu.
War waxan wax lagu soo qoray halka fikirkaa ka sii wada anu ma aaminsan yihi, ma aaminsan yihi.
Intee lagu soo qoray adigu? Bes bes.
Wani oo dood kale ha furina.
No, Xasanow.
Ninkaa u dhiiba topic uu ka hadlayo. Hoos u sax hadal hadal.
Mid baan kuu sheegay.
Xasan anu
Taa waxaa ku
Ma
su-aal baan ku
caddaynaya
aaminsanida walaal, ayaan kuu garanaynaa anaku.
weydiinaya, iga jawaab.
War inaad anaga Jabuuti waa jamhuuriyad.
Anaka maxaa naga galay waxaad aaminsan tahay?
Waxba nagamay gelin Jabuuti.
Ha xaqa xaqa.
Gudaha Somaliland iyo
War inagu ma Jabuuti baan ka hadlaynaa mise Somaliland baa laga hadlaya? Anu taa fahmi lahay waa taa weeyaan.
Ma waxaa laga hadlayaa Somaliland iyo gobolka Awdal.
Somaliland baa laga hadlaya inankan isagaa tegay Jabuuti, tusaaluu nagu siinayno.
Bastey. Ninkan Ninkan wuu wareerayaa kolba Jabuuti buu dhiganaya kolba meel buu noo saarayaa.
May tusaaluu nagu siinaya Hadal may tusaale buu ka matelay nagu siinaya bas hadal.
Horta waa nisalama dhammaantiin. Waxa weeye waxa laysku hayo waa hal shay weeye, inaan caawa la daalama maaha. Waxa weeye buugga xeer Ciise ee Ciisuhu soo qorteen maxay ku soo qoreen weeye? Waxay ku soo qoreen maab. Maabku xaguu tagaya, xaguu ka bilaabmaya? Maabku Saylac buu tagayaa ilaa Gabiiley, Bulaxaar iyo Agabare iyo Xariirad iyo waxa oo dhan baa ku jira inay iyagu leeyihiin lahaan. Lahaansha laga hadlayaa meesha maaha. Ciisuhu way degaan, waan leenahay bay leeyihin, waa la terre appartient au Ciisa.
Ilaa dhulka Canfarta. Ah.
Waa terre Ciise ah ay leeyihiin. Ilaa waxay sheeganayaan diri dhabaa dhambal, waxa oo dhan baa ku jira. In la fahmo xabadda baa qurux badan. Marka waxa kaliya hata laga dooday waxa weeye maaha xaflad ee waa lahaasho, inay lahaasho sheeganayaan meeshana. Marka taariikhda dib loogu noqdo waa la wala deganaan jiray. Dib marka loo noqdo ee dee la galo 18 mille berigii hore, dee 16e siècle-kii, 13e siècle-kii marka la tago waa la isla deganaan jiray, qof caadi u lahaana ma jirin. Laakiinse marka iminka ahaan waxa keenay dhibaatada waxa weeye annagaa leh bay leeyihiin. Ta kaleoo Xasan aan dhowr raacan wuxuu ihi Jabuuti, Jabuuti buu ka hadlayaa. War Jabuuti waa la wala degaaday, Jabuuti layskuma haysta maanta. Laakiinse haddaanu nin maanta nin Samaroona haddaa idhaa Jabuuti anaa leh, Ciisaha Jabuuti jooga igama yeelayaan inaanu leeyahay, Canfarta joogta igama yeelayso, ma odhan karay anaa leh ee. Laakiinse waan degaa, Ilaahay baa igu dhaliyay inaan dego oo dee aan ka soo jeedo, laakiinse anu ma lihi.
Dee gabadha kaa sareysa gabadha kaa sareysa ma fahmayso baashaas.
Intaa weya waa ka bax. Waa ka bax.
Walaala in may buugga inta la diidan yahay waa tan.
Loo sheegaya gabadha.
Arida inay noo sirno
Baroor wax ku aaminsan yahay, laakiin wax aaminsan yahay ma aaminsantiid soo ma?
Oon caawa ku
Aniga sheegaysaa?
Haa, adiga.
Maxaan aaminsan yahay? J'ai pas compris.
Bah, il faut l'écouter ce qu'il a dit, hein.
De ku celi adiguba, brother.
Bah non, je suis pas avocat pour lui.
Moi je dis quoi? Moi je dis quoi?
Haya Xasan oo aduu xasarada meesha soo kortay, aduu meeshan qodobka heshay ma soo korin dee.
Isagu wuxuu gadabuursimada Ciisaale Walaal, Ciisaale ma Canfar
War qodob inuu ka hadla maa kolba meel inuu la aad ugu soo kora meesha niyo.
Ninkan isaga Jabuuti mucaarado.
qoomiyada kama sheeganayso gadabuursiga ma taqaana oo Isagu wuxuu daanayaa gadabuursimada Ciisaale, no, anaa Canfar qoomiyada u sheeganay Gadabuursiga u sheeganan, Cisaaqa u sheegana, parce que waxaa ka jira unité, égalité, paix.
Anuu Jabuuti kama hadlin, example-kaaga umaan qaatay. Imikadan buu nagu haystay Somaliland Ciise ma la maxay u leeyihin gadabuursi?
Jabuuti waa loo siman yahay baa taalla, qodobkaasaa yaalla.
Taa waa kaa moi
Loo sameeyey annaga
Istaanka xumaantiisa.
Non, non, non.
Yaa
Ya dhegeysta. Moi je suis né à Dikhil. Dikhil baan kusoo Dikhil Canfar iyo Canfar iyo Soomaali baa walgasha Dikhilna.
ujeedadiisa anaa fahmaya, ha ha.
Weligay Canfar kama maqlin. Inter Jabuuti annagaa le. Laakiinse nin Ciise waan ka maqlay annagaa le Jabuuti. Waa noogu timaadeen.
Way yidhaahaan badda meel kaleba ma haystaan.
Voilà.
Waa xaramkooda.
Intaa inaad faata Xasan oo isku day.
Haa, ninkaasina hadalkiisi waa caddeeyey.
Ilaahay fahanka kuu furo.
Ar ku soco, ku soco intii joogtaay aan ku dambayne. Ninka Isaaqoo ku soco, hoosta jooga isaguna.
Waa anigu inaad reyaal horta warkaygu waa cad yahay.